Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa koowaad ee magaalada Boosaaso. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiqani Xasan Dhagjara. Qodobada wararka ugu doorka roonlon idiin haynana waxaa ka mid a: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo bogaadiya howlgallada caalamiga ee kahortaga hubka sharci darrada ee Soomaaliya lasoo gelinayo. Musharaxa xisbiga UMP Ismaaciil Cumar Geelle oo la hadlay boqolaal ka mid a taageerayaashiisa gobolka Tajoora. Wafdi uu hogaaminayo safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya oo gaaray magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, kulamana la qaatay madaxweynaha Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo Boosaaso soo gaaray kuna baaqa caawimaad ciidamada Puntland iyo weliba dadka ay abaaruhu saameeyeen. Midowda Yurub oo dhimay lacagtii ay siin jireen ciidamada Burundi ka jooga Soomaaliya. Wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland oo kulan la qaatay bahda waxbarashada Baran, kormeerayna jaamacadaha iyo iskuullada Baran. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo caalami ah oo caalamka iyo gudahaba ku saabsan goordhow ayaa daawan doontaan, hase ahaatee qadar adeega bulshada.